Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka SMS TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamed iyo Ayaanleh. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo guluf dagaal u dirtay oo ka dhana Al-Shabaab sidii looga xoreyn lahaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaxooti Soomaaliyeed oo ka cararaya dagaalada ka socda dalka oo kusii qulqulaya qaxootiyaasha dalka Kenya. Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo isku xilqaamay in ay Qur-aanka Kariimka baraan caruur kasoo jeeda qoysas barakacayaal ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo tacsi u diray eheladii iyo dadkii ay ka baxeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan 15 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Equator, sida uu sheegay afhayeenka xabsiyadaasi. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan ah. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilowday Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Warkaasina waxaa inoo wariyey waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleeda.
Dowladda Soomaaliya ayaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka bilowday guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, saraakiil ciidan oo wata ciidamo aad u fara badan ayaa waxa ay ka guureeyeen magaalada Muqdisho iyagoona gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa qorshahoodu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Bartilmaameedkooda koowaad ayaa ah inay gaaraan degmada Aadan Yabaal oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ugu jirto Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waa meelaha aada ugu xoogan yihiin Al-Shabaab, waxayna haystaan dhul ballaaran oo ku teedsan ilaa xeebta. Dhowr jeer ayay dowladda isku dayday inay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigto, balse kumaysan guuleysan. Tallaabadan ayaa ku soo aadayso maalmo uun kadib dilkii taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Qaroole, oo ku geeriyooday howlgal lagu xoreynayay deegaanka Basro. Al-Shabaab ayaa sidoo kale saddex qarax oo waaweyn waxay ka geysteen maalintii shalay magaalada Beledweyne, iyagoo ku dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kala wareegeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada howlgallada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Basro iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida kuwa Haramcadda, ciidanka Gorgor iyo weliba kuwa Danab ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen qeybo ka mid ah wadooyinka xiriiriya labada Shabeelle.
Qaxooti Soomaaliyeed oo ka cararaya dagaalada ka socda dalka ayaa kusii qulqulaya xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaynu ka wareysanay wariyaheena Xasan Kaafi. Kenya ay qorsheynayso inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa halkaasi kusii qulqulaya qaxootiyaal badan oo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka cararaya dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Si aynu wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaynu wax ka weydiinay wariyaheena gobolka Waqooyi Bari Kenya, Xasan Kaafi, oo ku sugan qaxootiga Dhadhaab. Su-aasha koowaad oo aynu weydiinayna waxay ahayd: saameyn intee leeg ayay ku yeelatay dagaalada ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab qaxootiga Dhadhaab?
Halkan aan ku sugnahay waa duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee loo yaqaana Buulobakti. Halkan waxaa ku nool in ka badan kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo ka soo barakaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dadkan weli maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada ee ay ku joogeen dadka kale ee ka horreeyay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay sannado ka hor inay albaabada iskugu laabayso ama dhowr mar ay shaacisay Hase ahaato, go'aanka u dambeeya waxay ahayd sanadkan aan ku jirna bisha lixaad ayna soo dhaafnay, hadda aan ku jirna bisha 10aad, in albaabada iskugu laabiso, kadib markay aragtay in dadkii ay soo barakacayaan ayna soo galayaan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaasna ay doonayaan magangeliyo, qaarkoodana ay soo barakacisay abaarta qeybaheeda kala duwan. Ilaa ay hadda dowladda Kenya kuma aysan hadlin. Dadkan ru'antii aad bay u dhibaataysan yihiin, u rafaadsan yihiin. Hase ahaato, maalin maalintii ka damba, saacadu saacadii ka damba, waxaa soo galahayaan qaxootiga ama qaxooti cusub, isla markaas ay ka soo barakacayaan qeybo ka mid ah gobollada ee dalka.
Xasan Kaafi, waxaad sheegtay inay jiraan dad badan oo kusoo qulqulaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ma jiraan wax gurmada oo ay ka heleen samafalayaasha iyo deeqbixiyaasha?
Ma jirto wax gurmad ah ay ka heleen hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadkan barakacyaasha ah halkan ay ku nool yihiin, wax kale iska daa, xitaa ma haystaan biyihii ay cabi lahaayeen ama tuubo markaas la soo gaarsiiyey. Waxay biyi u doontaan meel ka baxsan halka ayaga ay ku sugan yihiin. Ma haystaan goob caafimaad, ma haystaan goob waxbarasho, ma haystaan hal ay kaga gabadaan cadceedda. Waxaad saa u jeedaan, waxay ku jiraan bushashka aad u jeedaan. Weli kama aysan helin gargaar bini'aadanimo ah. Maamulka xerada iyo sidoo kale ganacsatada markay dadkan arkaan, intooda badan wax alla waxay u awoodaan ayay siiyaan. Ma jirto wax joogto loo siiyo, maxaa yeelay dadkii waa isku qaxooti, waa isku tabar, waxba isma dhaamaan. Laakiin waxay ku sadaqaystaan wixii markaasi ayaga gacantooda ku jira oo markaasi ayaga ay isdhihi karaan qoyskana dhibaataysan intaan gaarsi ama intaan ku sadaqayso.
Waayahay, ugu dambeyntii Xasan Kaafi, adigoo mahadsan, ma laga yaabaa dadkaasi deegaanadii ay deganaayeen ee koonfurta ka barakacaya in ay wax caqabada kala kulmaan maamulka ee qaxootiga Dhadhaab?
2018-kii waxaa albaabada laiskugu laabay xerada qaxootiga Ifo 2, Ifo 3 iyo sidoo kale Kaambicoos oo hoos imaado Xagadheer. Ilwareedyo aan kalsoonahay ka howlgala ama saraakiil ka shaqeyso hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in xerooyinkaas dib loo furi doono bilooyinka soo socdaan, Ifo 2, Ifo 3 iyo sidoo kale Kaambicoos oo Xagadheer ah. Laakiin lama ay sheegin saacaddii ama taariikh ay furi doonaan ama maalin hebele ay furi doonaan. Laakiin waxaa la sheegay in la furi doono maalimaha soo socda iyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dadkii ay xarada aad u soo badan hayaan, maalin maalinta kas dambe ay dad soo galhayaan qaxooti cusub, xaradana lagu soo badan hayo.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena jooga gobolka Waqooyi Bari Kenya, haddana ku sugan xerada qaxootiga Dhadhaab. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo isku xilqaamay in uu baro Qur-aanka Kariimka ah caruurta barakacayaasha. Warkaasina waxaa inoo warinaya wariyaheena Cumar Kaarte.
Nolosha qofka ee ku salaysan fahamka iyo abuuritaanka rajo mustaqbaleed oo ifaysa, halkan oo ah xero barakac ayay kaga bilaabanaysaa dhallaankan. Maxamed Axmed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo isu xilqaamay inuu si bilaash ah Qur'aanka Kariimka ah ku baro carruurta ku nool dhowr kaam oo ku yaalo deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Muqdisho.
Aas-aaska dugsiga wuxuu ahay in macnaha caruurtaas aan wax baro oo diinta Ilaahay aan baro, caruur wax baratay oo muxuu ah inay noqdaan. Marka waqtigaas aan aas-aas ilaa maanta wax qarash aan ka qaada ma lahan. Ilaahay dartiisaan ku baraa, wax qarash aan ka qaada ma jirto. Qur-aankaas ku sadaqaystaa inay diinta bartaan oo qur-aanka bartaan, arday xufaad inay noqdaan. Intaasaa aniga muhiimadda aan saaray.
Fursadaha waxbarasho diini ah oo aan goobtan ka jirin ayaa Maxamed ku dhiirigeliyey inuu qaato doorkan oo mahadsanid lagu yidhi.
Sannaddii 2019-kii ayuu Macalin Maxamed dugsigan halkan ka hirgeliyey, waxaana haatan dhigta ku dhowaad 50 ilaa 60 caruura oo ku kala nool kaamamka ee halkan ku yaala. Waxa uu inoo sheegay Macalin Maxamed in uu guursado uu ka doortay. Waxa uu inoo sheegay Macalin Maxamed in uu guursado oo xaas iyo caruur uu yeesho uu ka doortay in caruurta halkan ku nool oo barakac ah uu waxbaro. Waxa uu barayana waa Qur-aanka Kariimka ah.
Magaceyga waa Macalin Maxamed Axmed Xaaji oo ah macalin Soomaaliyeed oo walaalihiisa iyo dadka barakacyaasha iyo caruurta agoonta iyo masaakiinta in uu macnaha diinta Ilaahay qur-aanka baro oo ku sadaqaysto, waqtigiisa iyo cilmigiisa aqoontiisa u istaagay. Barnaamijkan inaa dugsigan furo waxaa aas-aasay oo aan u istaagay 2000 19-kii, 2019-kii ilaa hadda waxaan wadaa dugsiga Qur-aanka ahaa oo caruurtaas agoonta masaakiinta oo barakacyaal, dad barakacyaal oo kaamam ku nool ah, caruurtaas sidii waxbarasho ku filan ay u heli lahaayeen. Markaan arkay caruurtii inay wax baranaynin oo meelaha iska wareegayaan oo iska ciyaarayaan, ayaa dugsigan Qur-aanka aan furay. Ilaa maantana dugsiga waa wadaa.
Inta badan xerooyinka barakacayaashu ma lahan goobo waxbarasho, cibaado iyo sidoo kale nasiino. Laakiin Maxamed oo ka duulayo baahiyaha halkan ka jira, waxa uu sidoo kale xerada gudaheeda ka hirgeliyey masjidkan oo asagu imaam iyo mu'adin uu ka wada yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Sida uu ii sheegay Maxamed, wax khidmad ah kama qaado ardaydan oo maba awoodaan waalidiintoodu. Maadaama ay sidaasi tahayna, waxaa maqan oo uu tabayaa Maxamed kaalinta dadka jecel dhiirigelinta khayrka. Dugsiga ayaana u baahan in la waasiciyo lagana dhigo jiingad si roobabka soo fooda leh ay ardaydu kaga gabaadsadaan.
Dugsiga xaaladiisa, maasha Allah, waxa waaye qaabka u dhisan yahay waxa waaye horta hal dhibaato ama dhowr oo dhibaataan ku qabnaa oo ah hadduu maanta roob imaado oo meesha maadaama meel barakac ay tahay, hadduu roob imaado dugsiga biyaha waa soo deynaa. Muxuu ahay, caruurtii looxyaal ay Qur-aan ku bartaan ma haystaan, kutubo Qur-aan ma haystaan. Marka caqabada oo waxaa jiro oo macnaha in dugsiga oo ajir laga raadsado oo noola dhiso oo ilmahaas caruurta agoontii masaakiinta dugsiga loo dhiso Ilaahay dartiis. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayr ah horumarsataan naftiina, Ilaah agtiisaa laga helayaa.
Hay'adaha taageera dadka soo barakaca ayaa kaliya muhiimad siiyo in xerooyinka barakacayaasha ay ka hirgeliyaan iskuullo maadiga lagu barto, ayadoo barashada diiniga ah aysan ka jirin kaamamka qaarkood. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku naf waayay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco, ayaa soo gaarsiiyey dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen, isbitaaladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadaan leenahay. Marka insha Allah intaasaan rabna inaan kusoo gebagabayno. Waana mahadsantihiin dadka dadaalka soo sameeyey, juhdiga soo bixiyey, xildhibaanadii labada aqal, wasiiradii, akhyaartii kale faraha badneed, maamulkii gobolka, kulliba halkaasaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dadkii maaragtay walaalahayn ahaa ee dhibaatada halkaa ku soo gaartay. Insha Allahu wayna bogsoonayaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. 15 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay dalka Equator, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda maamusha xabsiyadaas.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan 20na way ku dhaawacmeen kadib rabshado baahsan oo ka dhacay xabsi ku yaala dalka Equatorial.
Sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda maamusha xabsiyada waddankaasi. Dalka Equatorial oo ku yaala koonfurta qaaradda Amerika ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa xabsiyada dalkaasi ka dhacayay rabshado ay ku dhinteen maxaabiis badana. Bishii February sanadii 2021-kii ayaa waxaa xabsiga dalkaasi ku yaala ku dhintay dad gaaraya 400 oo ruux, taas oo ay xukuumaddu madaxweynaha Guillermo Lasso uu ku tilmaamay dhibaatooyinka ka taagan xabsiyada dalkaasi yihiin kuwa u dhexeeya qolooyinka daroogada iyo ciidamada ammaanka. Kooxaha ka ganacsada daroogada ee dalkaasi Equatorial ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan dhul iyo wadooyin ganacsiga daroogada u mara ee ku yaala dhulbareedka dalkaasi.
Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.